وليد بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ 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 عصوم بالمرة مو شاطر، قولكم ليش؟ قولي ليش؟ دايما بلعب بالألعاب وبيترك الغرفة.
Macallimiinta, magacayga waxaa Cabdiraxmaan oo ka socda iskuulka Irshaad Secondary School oo ku yaala Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Maanta waxaan sameynayaa experiment. Experimentkaas oo inoo sameynayaan saddexda hablood ee kala ah Qani iyo Isra iyo Asma. Marka hore waxaan kusoo dhaweeyaa Isra.
Bismillah, magacaygu waa Isra. Waxaan sameynaa laba experiment chemistry. Experimentka koowaad waxa weeyaan metalka marka la falgeliso oxygenta iyo metalka marka la falgeliso waterka. Haddaynu ka horeyno metalka marka la falgeliso oxygenta, laba jeer weeyaan. Metalka marka la falgeliso waterka waa metalka quraata la falgelisa waterka, waxayna soo saartaa metal oxide plus hydrogen. Talabaad, metal oxide markii la falgeliso waterka waxay soo saartaa metal oxide, metal hydroxide. Waxayna kusoo dhaweynaa walaashay experiment.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameynaynaa marka metal react with water, marka birtu la falgelayso biyaha. Labaa loo qaybiya, waa steam water iyo cold water. Cold water macnaheedu waxa weeye waa biyo aan heat la taabsin ama aan wax kulaa la taabsin. Steam waterna waa uumi biyood. Cold water waxaa la falgala all group one and some of group two, laga reebo birka ama aan isticmaalna phthalein. Phthalein base waxay ka dhigtaa pink. Inverted indicator wuxuu kaa caawinaya, wuxuu kuu sheegaya inuu base yahay ama inuu acid yahay iyo pH kiyo la socda. Haddaba aynu tijaabino. Waxay noqotay laakiin steam waterka. Steam waterka iyadana marka la tijaabinayo waa insoluble water, waa insoluble base. Haddaba aynu bilowno. Waxaynu haysanaa 4 bilood oo tijaabada ku qaadana, waa lithium, calcium, potassium iyo magnesium. Haddaba aynu bilowno. Xagga waxaan ku haysanaa waa lithium. Lithium waa group one. Group one hadday tahay waa more reactive. More reactive waxa lagu garanaya sida loo ilaaliyo. Marka hore culbad baa lagu ilaaliyey, waxaana kusii jirta saliid. Biraha more reactive-kana waxaa lagu ilaaliyaa saliidintooda badan. Haddaba aynu soo saarno lithiumta aan tijaabina haddaba. Saliidin ka masaxayna si aanay saliidda iyo lithiumta aanu la falgelin biyaha. Waa beakerkii biyo noogu jiraan, lithiumtay ku darayna. Markiiba way la falgelaysaa, waxaana dibadda u baxaya lithium hydroxide plus hydrogen. Hydrogenta dibadda u baxaysaa. Way ururaan. Isugun intay hydrogentu baxayso. Exothermic energy dibadda waxa energy bayna isticmaalaysaa. Way iska soo baxeen. Hydrogen dibadda u baxaysa, waana less density. Less density waxaa lagu bartaa dushay sabaynaysaa. Lithium wata dusha sabaynaysaa, hydrogen dibadda u baxday, waana more reactive, markiiba way la falgashay biyaha. Waxay noogu xigta birta la yidhaahdo potassium. Potassiumtu way ka reactive badan tahay lithiumta, waayo lithiumta hal culbado keliya lagu ilaaliyay, laakiin tan laba culbadood baa lagu sii ilaaliyay si aanay ula falgelin oxygen, waayo waa more reactive, markiiba way falgelaysaa. Haddana waxaa lagu sii ilaaliyay kale waxaa kale lagu sii ilaaliyay inay reactive badan tahay, bac baa lagu sii ilaaliyay. Haddaba iyadana aynu eegno. Haddaba eeg, lithiumta waxaan idhahnay waa soluble base. Phthalein marka lagu darana pink bay ka dhigtaa. Inay pink ka dhigaysaa aan tijaabino intay noo soo saarayso.
Eeg, markii way isbedeshay, maxay iska dhigtay? Color purple ama pink. Aan tijaabino potassiumkana. Eeg, waa more react, markiiba way la falgashay, way ka dhaqso badan tahay lithium say u react galayso. Waa potassium hydroxide plus hydrogen. Hydrogen markuu hadhay, xaggan hoose uu ku hadhay potassium hydroxide. Group one-kana waxaa lagu, labadan waa group one. Group one waxaa lagu yaqaanaa waa less density, density-ga uu ka yar yahay, uu yar yahay, reactive-googuna badan yahay. Markiiba way la falgashay, dushana wuu sabeynaya, waa floating. Haddaba waxaan sameynaya imika calcium. Waxaan ku darnay calcium bay ku darnay. Calcium waa more density than potassium and lithium. Density-geedu uu ka badan yahay, waayo waa group two. Hoosta ku hadhay.
Waxaan isku darnay densitygeeda badan tahay, waa more density, sidaa darteed birta waxay fadhiisatay metal beaker. Waxaan isticmaalnay hydrogen, meesha way ka baxday. Wuu socdaa falgalkii in yar baa hadhay inuu dhamaado, mise way sii baxaya.
Waxaan idhahnay markii u horeysay furinay bahalkeena calcium, magnesiumtu lama falgasho cold waterka. Maxaan ku ogaan karnaa inay la falgasho? Waa inaan tijaabinaa. Iminka waxaan tijaabinaa cold water, waa biyo aan la taabsin dab, inay la falgeliso magnesium. No reaction react, waxba ma dhicin, no change. Haddaba inay yihiin base aan eegno indicatorkeena.
Waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Kan falagelinta markuu eegno waan garanay inuu base yahay, waayo pink bay bedeshay, acid waxba kama bedeshin, marka way bedeshay, waa base.
Waagii baryaba awbax laga waraa.
Iminka universal indicatorkeena ayaan ku dhex ridaynaa calciumtii, way bedeshay. Universal indicatorkeena waxay ka dhigtay 14, waa base. 14 waa strong base, waa alkali. Aan eegno ku xigta. Iyadana way bedeshay, waa 14, waa soluble. Haddaba xaggaa waxay noogu dhammaaday metal reacted with water, markay metalsku la falgeliyaan biyaha, oo maanta casharkaa ku kala qaadanay. Tan magnesium maxay dhahnay? Cold waterka lama falgeliso, oo waayo waxay la falgelisay steam waterka. Waa nagaa tijaabinay, cold waterkana lama falgelin. Alxamdulilah, bartaas inoogu dhammaaday videoga inta aan sameynay metal reacted with water. Asalaamu calaykum.
Experimentiga labaad metal reacted with oxygen. Birta markay la falgeliso oxygenta, waxay soo saartaa metal oxide. Metal oxide laba ayaa loo kala qaybiyaa: waa metal monoxide iyo metal hydroxide. Marka metal hydroxide, marka experimentiga labaad waxay noo sameynaysaa pressure acid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan sameynaynaa si metal oxide ula falgalaan biyaha, iyagoo inoo soo saari doonaan metal hydroxide. Haddaba intaynaan sameynin experiment-keena ah si metal oxide ula falgalaan biyaha oo inoo soo saari doonaan metal hydroxide, marka hore waa inaan helnaa metal hydroxide. Marka hore waa inaan helnaa metal oxide. Metal oxide haddaba sidaynu helno, metal Oxide si aanu helno, waa inaynu ku gubnaa biraheena aynu haysano oxygen. Birahan isticmaali doono waxa weeyaan, waxaan isticmaalinaa afar birood iyo agabkii maanta isticmaal waxaa kamid ah afar birood, waxa weeyaan lithium, maxay tole, potassium iyo calcium iyo magnesium ayaa kamid ah. Waxaan isticmaalinaa afar kala duwan oo beakers ah. Sidoo kale waxaan isticmaalinaa saddex xabo defibrillators ah. Waxaan isticmaalinaa xabo tongs ah. Haddaba aynu bilowno metal oxide metal soo ula falgasho oxygen aynu helno metal oxide. Sidoo kale haddaba haddii aynu halkaa isticmaalno reduction ka dhacayo, ma samaynayso, ma gubanayso birtu. Waa inaan isticmaalno halkan oo ka dhacayo oxidation, oxygen laga helaya halkaas oo without oxygen, halkan with oxygen. Birtani aad uma reactisanaa, waayo markiiba bay inoo gubanay ama dabka inooma qabsan. Biri waxay u kala reactisan yihiin siday dabka u kala qabsadaan. Aynu eegno haddaba ololka inoo soo bixi doona markay inoo qabsato. Hadda dabka inoo qabsatay, ololka inoo soo saartayna waa mid ka dabka u soo eg. Hadda inoo gubatay, inoo dinto haddaba. Ololka inoo soo saartay waa mid aad u casaan xiga, weliba caddaan ku jiro, caddaan badan. Inoo dinto. Hadda inoo oloshay, hadda ololkeeda dabka soo baxay waa ololka caddaanka, yacni indho la'aanta oo kale noqon. Birtiin gubnay waa lithium. Afarteena biroodba mar baynu wada gubanaynaa si aynu helno metal oxides. Goorona aynu ku darno biyaha, ay la falgalaan markaa metal oxide biyaha. Haddana imika birtan isticmaalnaa waa potassium. Markaan eegno reactivity-ga potassium iyo lithium, waxa reactivesan maxay tahay lithium. Xaaladii hore in badan muddo sugayna oo dabka qabsato, imika ayay qabsanaysaa. Hadda waxaan isticmaal calcium.
Imika waxaan isticmaalnaa magnesium powder.
Labadii birood hore aynu eegno way kala reactivesanayeen, waxaana reactivesanay potassium, haddana magnesium. Iyadu dabka in badan kadib bay qabsatay, laakiinse olol waxay samaysay caddaan. Inoo wada gubato, qaybta gubtay ololkeedana wana dhaafay waddankaas. Ololkeeda waxay samaynaysaa blinding, waa iyo goorna waxay noo soo bixi doonto white powder. Haddaba markaynu ku ridno, saddex birood baynu imika isticmaalnay. Saddexdeena birood aan isticmaalnay waxa weeyaan, halkan ku ridnay magnesium, halkan ku ridnay potassium iyo potassium matan ah iyo lithium iyo magnesium. Haddaba waxaan eegaynaa solubility biyaha ama sida falgalaan. Marka horeyse metal oxide marka lagu daro.
Saaraan metal hydroxide. Metal hydroxide bay soo saaraan. Haddaba saddexda aynu imika isticmaalnay ee biro, birtan biyaha iyada sideeda way dhex jirtaa, lamay falgelin. Kana iyadu biyaha way milantay, waa aragtaa inay ku milantay. Tana soo kale waa milantay, caddaan bay noqotay. Intaa marka laga soo, metal oxide sidooduba waa base. Basekaas weliba loo kala qaybiyo laba, soluble base iyo insoluble base. Soluble base oo ah alkali iyo insoluble base oo la hara magaca base. Haddaba waxaan leenahay aan ku tilmaamaynaa marka saa eegno kan lagu falgelin biyaha lithium, sidaa darteed inoo soo saaray insoluble magnesium oxide ah. Sidoo kaleeto isagu ma soo saaro metal hydroxide, wuxuu soo saaraa metal oxide, maxaa yeelay biyaha lagu falgelin ba isagu. Kan waxa weeyaan lithiumti waxay noo soo saartay lithium hydroxide, biyahana way la falgashay, sidaa darteed iyaduna waa soluble. Kan kale waxaan isticmaalnay iyadana maxay potassium, way iyaduna waa noo milantay, waxaana inoo soo saartay metal hydroxide. Haddaba biraha markii hore aan isticmaalnay biro, waxa biraha qaarkood waxay noo soo saaray, waxaa loo kala qaybiyay metal oxide aan gubnay, oxygen gubnay, waxaa noo soo baxay laba shay oo ahaa metal oxide. Metal oxide haddana laba ay u qaybsamaan, qaar noqonaya peroxide iyo monoxide. Peroxidesku waxa sameeya group one-ka marka laga reebo lithiumta. Marka iminka kaynu isticmaalnay lithiumta, waxaynu hubnaa inuu inoo yahay, maxay tolay, inoo soo saaray, maxay tolay, lithium peroxide. Lithium peroxide isagu inoo soo saaray oo marka hore inoo saaray, kadibna biyaha ku darnay, waxaa inoo soo baxday lithium hydroxide. Magnesiumna lamay falgelin, potassiumna waa noo samaysay. Saddexdaa intaa kabacdi halkaa waxaan ku dhamaynay tijaabadeen yahay sida biyuhu la falga, biruhu peroxide waxay la falgalaan biyaha oo inoo soo saareen metal hydroxide, iyo sida biraha aan oxide iyo sida birta iyo oxygen markaan isku darno ay ula soo falgaleen, ayna inoo soo saareen metal oxide. Halkaa tijaabadeen waa dhamaatay. Maanta waxaan sameynay tijaabadii, intaasina iyaga tahay. Waan soo dhamaysanay tijaabada ku talagalnay inaan soo bandhigno wiigan. Groupkaygu wuxuu ka kooban yahay xubnaha inta halka ka muuqatay maanta u lahayd shan qof baa maanta jooga. Groupkaygu magaciisa waxaa loo yaqaanaa Haldoor. Insha Allah tijaabooyinka kadib wixii tijaabooyina dambena waan soo bandhigi doonaa. Iminkana tijaabadii koowaad aan galo weeyaan. Kooxa groupkeeda dambe qayb.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraa.